Saaka waa berigii dadweynaha gobolka Togdheer waxay u dareereen codaynta doorashada madaxtooyada. Abbaara 7dii subaxnimo ayay codayntu ka bilaabantay goobaha codbixinta oo dhan, waxaana la arkayay safaf dhaadheer oo ay sameeyeen dadweynaha codka bixinaya. Inta la og yahay ma jiraan wax caqabada oo la taaban karo oo soo waajahay habsami u socodka doorashada. Inkasta oo goobaha qaar lagu arkayay gacan culays dhinaca shaqaalaha komishanka, haddana hawshu waxay ahayd mid si toosa u socotay. Goobaha codbixinta ee gudaha magaalada Burco waxa ay dhammaayeen 48 goobood. Ammaanka ayaa ahaa mid aad loo adkeeyey, waxaana la arkayey ciidamada ammaanka oo gaafuureegaya daafaha magaalada, waxaana la xakameeyey isu socodka gaadiidka inta doorashadu soconayso. Guud ahaan ilaa hadda jawi nabadgelyo ayay doorashadu ku socotaa. Goobaha codbixinta waxaa kormeerayay goobjoogayaal caalamiya, kuwaasoo waraysiyo la yeelanayay howlwadeennada komishanka iyo weliba wakiilada saddexda xisbi qaran. Gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Kayse Maxamuud Saleebaan, ayaa ka warbixinaya sida ay hawshu u socoto.
Waxaa ka bilaabmay saaka doorashadii madaxweynaha ayaa ka bilaabantay saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo, taasoo loogu talagalay 6da subaxnimo ilaa 7da marka intaa udhexaysa inay iyagu codeeyaan shaqaalaha iyo askarta, 7dana ay si rasmiya dadka kale ee ay u codeeyaan. Ilaa iyo imika soo far arrintu si wacan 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 oo wanaagsan bay u soconaysaa. Ilaahay mahadi weeye, Ilaahay baa ku mahadle. Wax dhibaato ah ilaahay hadda ma jiraan sida ay la socotaan. Guud ahaan gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay 384 police station buu ka kooban yahay oo laga codaynaya maanta oo si rasmiya ay dhammaantood codku codaynta oola socoto.
Mid ka mid ah guddoomiyeyaasha goobaha codbixinta iyo mid ka mid ah goobjoogayaasha maxalliga ayaa iga warramay iyaguna dhinacooda sida hawshu ugu socoto.
Sida sharcigu ahaa, iyadoo waafaqsan sharcigana, waxaanu bilownay 7dii subaxnimo, iyadoo ay dhammaan goobjoogayaashii ay leeyihiin, howlwadeenadii kalaadii saddex xisbina ay leeyihiin. 7dii baanu bilownay, dhammaan shaqaalaha goobtaan ku bilaabay si habsami socodkeenu aada u wacanya baanu ku bilownay. Booliiskaa ku xigay iyaguna codeeyey, dadweynuhuna sidii uu kaga qayb qaatay. Ilaa haddana wax dhibaato oo aanu kala kulanay ma jiro. Waqti xaadirkana aad bay u degan tahay. Ilaahay sidaanu rajeynayna ay imika u muuqatana khayr bay noogu dhamaanaysa si nabadgelyo ah. Ilaa hadda inay waajibna noqdaan.
Waxaan observer ama goobjooge, waxaan ka socdaa dalladda leelo SONSAF oo ah Somaliland Non State Actors Forum. Sidii caadiga ahayd dee 7dii subaxnimo ayaan hawsha ka bilaabay goobjoognimada. Ilaa iyo hadda runtii jawiga goobtu si wanaagsan oo nabadgelyo ayuu u socdaa. Wax runtii dhibaato ah oo ilaa iyo hadda hawsha soo taagan maanaan arag.
Inta badan goobaha ganacsiga ayaa ahaa kuwo shaqooyinkooda xadidan yahay. Sidoo kale meelaha dadku ku kulmaan sida maqaaxiyaha ayaa ahaa kuwo cidlo ah, taasina waxay muujinaysaa siday dadku diyaar ugu yihiin inay bixiyaan codkooda. Kumanaanka qof ee ku jira safafka aadka u dhaadheer ayaa waxay u adkaysanayaan cadceedda iyo kuleylka jira, iyaga oo doonaya inay gudbiyaan codka cidda ay u codaynayaan. Guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaalada ayaa mid xaniban, dadka uunbaa codaynaya, baabuurtu waa ay kala joogeen, baabuur gaara oo calaamad gaara sidata ayuunbaa socon karaya oo calaamad ay komishanku siiyeen ah. Geesta kalena maanta waxay ku beegantay munaasabadda 26-ka Juun, balse dadku may xusin, waxay ugu mashquulsan doorashooyinka qaranka. Wixii ka soo baxana weynu eeginaa. Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.